Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 12aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay wax la yiraahdo margins and orientation ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadanaynaa wax la yiraahdo paper size ayaan ku qaadanaynaa, ama sida loo bedelo cabirka warqadda. Hadday A4 ku tahay, A5 inaad ka dhigi karto, maaragta letter, warqadaha cabiradooda qaabka laisu bedelo ayaan qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaan soo furanaynaa Microsoft Word ayaan soo furanaynaa, oo Wordka ayaan gudaha usoo galaynaa. Okay, Wordka markii gudahaan usoo galno, wejigan hore markaan imaano, sida noo muuqato warqadeena waa maaragta landscape waaye, jiif jiif waaye. Yeelkadeedii waa maaragta sideeda ku wadeynaa ama orientation aan ka dhigi karnaa, si maaragta dee cabirka isbedbedelka dhacaya warqadaha ku dhacaya aan u aragno. Okay, horta paper ama size waa maaragta wuxuu ka mid yahay page setup groupkaas ayuu ka mid yahay. Waxaan tagaynaa halkan la yirahdo layout, halkan ayaan tagaynaa. Halkan markaan imaano, size halkan inoo fiiri, meeshan ku qoranta choose page size, ma jeedaa? Halkaas waxaa laga bedelaa pagekan ama warqadan cabirkeeda ayaa laga bedelaa. Halkan click aan siino, aan ku dhufano. Halkan markii aan ku dhufano, fiiri marka, waa kuwan cabiradoo dhan, majeedaa? Waa letter, tabloid, legal, statement, executive, A3, A4, A5, B4. Warqadaha ugu caansan waa kuwan. Hadda lettera noo dooran. Letterna sida caadiga ah default ama normal ahaan ayay ku imaataa. Wordka markii aad soo kacdo, waxaa default ku ah letter. Haddii aadan iska bedelin, letter ayaa default ku ah. Okay, marka sidee A4 uga dhiga? Tusaale, dokumentiyada markii la daawacayo oo kale A4 aa lagu daawacaa. Sidee A4 uga dhiga? Waa maarata waxaa loogu talagalay qoraal inta aadan bilaabin ama xog intaadan bilaabin oo kale, marka ugu horeyso aad soo gasho, inaad cabirka iyo maarata jihada ama orientationka waxyaabahaas inaad iska saxdaa loogu talagalay. Balse dhib malan, haddii aad ilaawdo wax aad qorato, howl aad qabato, kadibna dibaad ka bedeli kartaa. Oo waa maarata halkan intaad imaato, size intaad imaato, ayaa waxaad dooran kartaa A4. Hadda fiiri, A4 aa ku dhufanaynaa. Warqadeena isbedelaa ku dhacay, intii hore way ka weynaatay, intii hore way ka weynaatay. Hadda saan ay tahay, waxaa ku jiro wax la yirahdo zoom out ku jiro, oo ah xoogaa way yara fogtahay. Cabirka ilaa iyo 80 ayuu maraya. Halkan fiiri jida, 80% ayuu maraya. Haddii inta waa kasii yareyna aan dhaho, fiiri jida, waa marata warqadihii waxay noqonayaan way isgarab imaanayaan, macnaa cabirka 30% oo hadda maraya jida, boqol cabirka 100 hadda maray. Okay, waa maarata control zero noo dheh, fit ka dhig. Fiiri hadda, 100% markii laga dhigo warqadda waa ujeednaa say u weyn tahay, inkastoo haddana warqadan ay sii tahay mid jiif ah. Fiiri, waxaan ka dhigaynaa joog ayaan ka dhigaynaa. Orientation imow, portrait ka dhig. Okay, fiiri hadda, portrait markaan ka dhignay, fiiri cabirka waa kan, A4 cabirkeeda waa kaa. Okay, halkan markaan aan ku laabano, aan dhahno waxaa nooga dhigtaa A3. A4 iyo A3 da waxaa weyn A3 da weyn, bashqadaha waaweyn maaragtay ayay ku cabirtahay. Fiiri hadda, cabirka xitaa way soo hoos yaalaan. Fiiri, 11.69, 16.54 waay A3 da. A4 tana fiiri, 8.27 ku dhacsan 11.69 waay. Ujeedaa A3 da marka weyn. A3 haddii aan ku dhufano, fiiri warqadeena derbiyaday soo taabanayaan computerka shaashadiisa. Ujeedaa marka A3 da iyo A4 ta, A3 da waaweyn, warqadaha bashqadaha waaweyn aa lagu daabacaa A3 da. A4 tan waa taan isla aragnay. Okay, A5 na ka waran? Labadanba way kasii yartahay A5 ta. Halkan aan imaano, aan dhahno A5 nooga dhig. Fiiri cabirka A5, 5.83 iyo 8.27 waa. A5 noo door. Fiiri, waa warqado yaryar waa A5 ta. Ujeedaa badanaa maarata warqadaha xayeysiiska iyo waxyaabahaas iyo aa loo adeegsadaa. Okay, waa kuwan marka cabirada kale oo executive iyo statement iyo legal iyo kuwanna waa noocyo ka mid ah cabirada. B4 iyo B5 iyo iyagana waa maarata noocyo ka mid ah cabirada waa. Haddaba marka laakiin cabiradeena ugu caansan waa maarata A3, A4, A5. Waa maarata letterkan ay ku imaato. Waxaan waa cabiro la isticmaalo ama la adeegsado. Okay, A4 teeda noogu soo celi. Waa kan cabirka A4 ta.
Okay, casharkeena 12aad halkaa ayuu nooga egyahay. Sida iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.